Asalaamu calaykum asxaabta Cunto Shidan channel, kusoo dhawaada. Maanta waxaa haynaa alaab isqurxin ah. Waa ujeediin saabuunta. Saabuunta waxaa kusoo xoga bahalka kaaroodka, nafaqa oo ka sameysan avocado waaye, oo maasha Allah oo korka loogu talagalay ayadana saliid. Waxaa ku xigi doona rose water, maxay ahayd, timir. Waxaa kaloo ku darsan doonaa biyo. Maasha Allah, dabkaa soo saaranay, galaaskeena biyaha ku shubanaynaa. Dab zaaid u gaaban inaa waxaa waaye oo ku karsatid alaabta. Alaab oo inaba caadi ahaan waaye, kama sheekey karno. Qofkii isticmaala ka sheekey kara. Alaabtan gurigaaga keensane, waa karsane, kadibna fridge-kaaga gashanay, caagad weynaa shab ku siisanay, ma garatay? Marka maasha Allah waaye alaabtaas. Waxaa saarana biyihii xoogaa qandac fiican markay noqdeen, waxaa ku dareynaa saabuunta soo xoganay. Saabuunta in saabuun aa haysatid aa isticmaali kartiin. Ana hadda tanaa haysta, tanaa iska isticmaalaya, dhib malahan. Kadib waa walaaqee, waa walaaqee, waa walaaqee, sababtoo ah haddii kale waxay kaa yeelanay kuuskuus hadaada walaaqin. Si fiican aa isku dhexgelinaynaa. Huruud iska soo qaado, huruud iyo quse iyo maxay ahayd xulbad shiidana iigu jirto, bariisaa ku jiro, maasha Allah, timiraa ku jirto. Alaabtaas isku karsanee, ma garata? Gurigaa intaa keensatid, fridge-kaaga iska gashanay, caagad weyn intaa ku shubatid, lagama sheekey karo, maasha Allah waa. Timirta biyaha la dhigay habeenkii, subaxiyaa kala soo baxee, waa miraha iyo waxaasaa ka bixinaya qashinka, kadibna waa riiqee, ma garatay? Saas smooth ay kuu noqonay, karis maba kaa doonaysa, kaliya inaa ku walaaqdid ee kaa rabtaa kaliya. Asxaabta Cunto Shidan channel kusoo dhawaada, subscribe dhaha, gambaleelka furta. Wixii aa rabtiin isqurxin ha ahaado, cunto karin ha ahaato, commentiga noogu reeba insha Allah. Waa in kasoo dhisi doonaa hadduu Ilaahay idmo. Kadib waxaa sameynaa, waa soo walaaqaa, si fiican aa isku soo dhexgelinaa, sababta waxaa rabaa kuskuuskaas dhan inuu baaba'aa rabaa oo smooth ay noqoto saabuunta. Waa isku soo noqonaynaa asxaabeey. Kadib waa kaasaa digsigiisa u walaaqaya, wuu soo buuxsamay, xataa wuu daada rabaa, ma garatay? Marka waxaa ku darsanaynaa hadda saliideeni, saliiddaa ku dareynaa. Kadib haddana waa walaaqaynaa wax yar, kow iyo labo. Kadib waxaa kusoo darsan doonaa alaabteeni kale, huruudii, qusihii. Maasha Allah, waa ujeediin. Kadib waa ku darsanaynaa. Soo dhawaada asxaabta Cunto Shidan, kusoo dhawaada Cunto Shidan. Maanta maxay inii heesaa? Maanta waxay inii heesaa isqurxinta adduunka inii heesaa, ma garateen? Alaabtan haddaa jirka ku dhaqatid kama sheekey kartidaa ku dhahay, maasha Allah waaye. Waxaa kusoo daray xulbadii iyo bariiskii shiidnaa waxaa kusoo daray. Xulbada powder waaye. Galaas caanaha ku daraa, galaaska caanaha kusoo dara. Caanaha hadaa inama tusin, iska raali noqda asxaabe. Kadib waa issoo dhexgelinaa. Waxaas kuuskuus inay yeelato dhan mala rabo, ma garateen? Marka aa isticmaaleyso waxaa la rabaa inay smooth ahaato. Marka waxaa sameyneynaa, waa isdhexgelinaa, waa isdhexgelinaa, maasha Allah ka dhigaa. Kadib waxaa kusoo daraa xoogaa adeeg noqotay, galaas fuul oo biyo ah kusoo daraa insha Allah. Galaas biyaha kusoo daraa, xoogaa adeeg iga noqoto asxaabe. Saas ula socda. Waa kaasaa hadda way jilicda, smooth ay noqoto. Saanaa la rabaa inay noqoto, inay adeeg kaa noqoto ma la rabo, oo wax korka kaa xaganaya ay noqoto, ma garatay? Waxaan kusoo darsan doonaa insha Allah cabaar xoogaa markay noo karto, tartiib noo walaaqno, noo u walaaqno. Waxaan kusoo darsanaynaa glycerin-kii iyo nafaqadii. Waa ujeedii soomaa? Qof walba qiyaastu rabo ku darsan karaa. Ani hadda intaasaa ku darsanaya asxaabe. Waxaa kaloo kusoo darsanaya hadduu Ilaa idmo ayadana rose waterki. Rose waterka ha hilmaaminina, asagana aad u fiican yahay. Haddaa haysta rose waterka ha ku darso, ha isdhibin. Halkaasaa rose waterka intaas yarta haaba hayaa aan laftirkayga haddii iigu jirto, intaasna waa ku darsanaya insha Allah. Waa isoo dhexgelinaa haddana mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad aa isdhexgelinay. Kadib wax yar markay isku kaa dhex gasho, dhac, waa ka dejinay, waxba kuumaba harinbo. Hadda waa baraaweynayna asxaabey, faraha gacmaha see ku noqonayso ku baraaweynayna insha Allah.
Qandac yar waa mujeediin digsi inaad taabanaa xataa zaaid uma kululo. Waxyaalo meel dheer ku karinaynaa. Iyo kaa gubanin dabka intaa wax ka dhigto oo u dheereysa, hadday kaa gubato wax fiican makuu noqonayso, ma garatay? Marka saasaa usoo karina hadda waa kaasaa gacmaha ku baraabeynaa qandaca iyadoo maasha Allah kama sheekey karnaa ku dhaha gacmaha qurux ee kaaga dhigee asxaabee. Saas ula socda. Caagadaas oo weynta ah ku shubanaynaa insha Allah. Kaasa weliba ku iskaraab garaynaa saa u aragtiin. Maasha Allah ismuuda gacmihii ii noqdeen. Yaa asxaabe ka wardoonahay gabdhaha laga wardoono. Alaabta alaab laga sheekey kara inaba caadi ma aha. Caagadaas weyntaa kusoo shubay waa ujeediin, inna way ii hartay, in kaleeta meesha iigu hartay. Caagad kalaa kusoo shubanayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah asxaabay, soo dhawaada. Cunto Shidan janaalkiina waay, mar walba kusoo dhawaada.